Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida aad arkaysaan daawadayaal, waxa ay caawa u tahay habeen mashquul badan. Laascaanood waxa ay martigelisay inta badan wasiirada, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameed, mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin ka kala socda Soomaali guud ahaanteed, kuwaasi oo halkan u soo gaaraya inay u yimaadaan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari State ee Soomaaliya. Haddaba magaalada Laascaanood oo inta badan saraakiisha ciidamada, taliyayaasha qalabka sida ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirro ka socda dowlad goboleedyada dalka qaarkood, siyaasiyiin rugcadayaa ah, waxaa dadkeedu ay u muujiyeen soo dhoweyn kala gacal dhammaanba madaxdii kala dowladda halkaa timid. Waxaan haddaba dul istaagi doonnaa xaaladda caawa ay Laascaanood ku sugan tahay, waxa ka soconaya iyo waxa xiga intaba, haddii Allaha awoodda lahay uu raalli ka noqdo, ayadoo magaalada Laascaanood afartii cishe ee ugu dambaysay ay soo gaareen wufuud kala duwan oo kolba heer leh. Marka ay ugu yar tahay maalintii magaalada Laascaanood garoonkeeda diyaaradaha waxaa ka soo degaya ilaa lix diyaaradood ama lix duulimaad, kuwaas oo sida wufuud iyo dad marti u ah magaalada. Dadku magaaladu waa ay ku faraxsan yihiin in ay u yimaadaan martida kala duwan ee diyaarka u ah inay kala qayb galaan maalintooda quruxda badan. Haddaba waxaa Laascaanood ka soconaya iyo xaaladdu halka ay marayso waxaa nala jooga aan wax ka weydiin doonnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Wasiir Axmed Diiriye. Wasiir, soo dhowow, bal maxaa Laascaanood ka soconaya caawa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Laascaanood caawa waxay u tahay habeen wanaagsan. Waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo soo dhoweynta martigelinta madaxda heer qaran iyo wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaanood waa magaalo soo kabatay, waa magaalo martiqaadka iyo marsoorka gobonnimo ku leh, waa magaalo dadkeeda hilow iyo gobonnimadu ay ka muuqato, waana meeshaanu rabno inaannu ku muujinno midnimada dalkan iyo madax bannaanida dalkani inay tahay lama taabtaan oo koox danleya ama meel gaara ku xidhan dalkan gobonnimadiisa aanay waxba u dhimayn. Waqooyi Barina waa astaanta ay u taagan.
Waaya wasiir, marka aad eegto magaalada ilaa hadda wufuudda soo gaartay heerkee bay gaarayaan?
Dhammaan wufuudda soo gaadhay waxay isugu jiraan golayaasha qaranka, waxay isugu jiraan waxa weeye ismada dhaqanka iyo Soomaalida. Waxay filaysaa magaaladu oo kale beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa gobolka ee deriskaada.
Waaya, xaalka guud marka magaalada haddaad warbixin naga siiso, sidee amnigeeda loo adkeeyey, sidee magaaladu?
Wallaahi xaalka guud ee magaaladu aad buu u fiican yahay. Laascaanood sideedaba horta dhibaato amni kama jirto.
Alxamdulillah.
Waynaga Jaytow halkaas ku waraysanay, weriye baa tahay rugcadaay oo garanaya xaaladda amniga. Waaniga hadda halkaa lugaynaya, kormeer caadi magaalada ku dhex maraynaa. Shiddo amni kama jirto. Amniga doorka ugu badan waxaa qaatay shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya.
Waa tahay wasiir, waa mahadsanta.
Aad baa mahadsantahay.
Haddaba Laascaanood waxa ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso madaxda sare ee qaranka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii Allah awoodda lahay oggolaado maalmaha inagu soo aadan halkan imaan doonaa. Cabdifataax Daahir Jeyte, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta midnimada Soomaaliya, Laascaanood.